Guutada 93aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee fadhigeedu yahay degmada Dhahar, islamarkaasina ka tirsan saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, ayaa sheegtay inaanay la muwaafiq ahayn islamarkaasina la mabda ahayn ciidamadii dhowaan ka goostay ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Badhan. Hase yeeshee, waxay ciidankani sheegeen inay jiraan tabashooyin badan oo ay tirsanayaan guutada 93aad ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana saraakiisha guutada 93aad ee fadhigeedu yahay degmada Dhahar oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah laba xidigle Black MJ, waxaannu joognaa xaruntii aanu deganayn degmada Dhahar, xeradayadii ciidanka, xeradii ciidanka qaranka ayaannu joognaa. Wax dhibina kama jirto aaggayaga iyo soonaha aanu degannahay. Baranna annagu la xeer miihin, qorshana lama wadaagno, kumana jirto amarsareyshinka aynu wataan, annagu kuma jirto. Duute iyo agab naga dhiman ciidamada waa jiraan. Wuxuu khuseeyaa madaxdayada iyo dowladdayada. Derajada waa ku dulmannahay oo dowladduba waanu og tahay inay xaalad ku jirto oo naloo soo jeesanayo ama wakhti waanu naga raadinay daraasha naga maqlanayna waanu ognahay.
Guutada 93 ee degmada Dhahar weeye. Xaaladda Baran iyo dhuwa meelaha ka soo socotana annagu dee shaqo kuma lihin. Baran iyo Dhaharna dhul isu dhow ma aha. Gobolka un baa naga dhexeeya iyo qaybta ciidankaa naga dhexaysay, Ceerigaabad baa naga dhexaysay. Ilaahay ciidankiisa waxyaalaha kaleeto oo aanu ciidan ahaan ku cabanaynaa waa jiraan. Waxyaala aad u fara badan baa jira oo darajadaa ka mid ah, oo gaadiid baa ka mid ah, oo agabkii ciidanka o dhan baa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan horaan uga cabannay oo tuutaa ka mid ah.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Daahir Qodax. Waxaan jiraa 70 sano. Waxaan u soo taagnaa ilaa 98-dii banaan ku qarmay xerada Somaliland. Waxaannu u soo joognay saddex jeer dagaal baa nagala kulmay Puntland. Waxaa naga dhintay shan askari, waxaan ku dhaawacnay toddoba askari. Anigu saddex jeer baan dhaawacmay. Gacanta waa arkaysaan, xiniyaa xinin bay maqanta. Wax xaquuqa ay soo gaaraan ma jiraan. Maantaan ka faa'iidaysanayaa. Waxaa noogu dambaysay dagaalka kii maanta dhawaad xerada nala ku soo weeraray haddeer no dhowaanta ahayd. Waxaan taagnaa anigu iridda hore baan taagnaa, raggii taagnaa baan ka mid ahaa. Waxaanu taageersannahay dowladdayada. Waxaanu leenahay ha noolaato dowladda Somaliland, xaquuqdayada ha aragto dadka iyaga jooga Puntland hor jooga, cadowga Puntland dadka hor jooga hana aragto xaquuqdayada dowladda Somaliland. Dadka iyaga naafadaana xaquuqdeeda waxaanu waa ka sugaynaa. Tuutaha waa aragtaan shaarkaan gashanahay, derajana laba alif baan leeyahay. Xaquuqda waa sugaynaa.
Aniga oo ah taliyaha guutada 93aad Ibraahim Ismaaciil Jaamac, waxaan ka hadlaya arrimaha ka jira oo ku soo kordhay mandaqadda tan Warsangeli. Kow, waxaa ka mid ah ciidamadii Baran ka wareegay. Annagu haddaanu nahay guutada 93aad, waxaannu shaqo ku leenahay ma jirto. Mabaadi'daana lama soconno, shaqana kuma lihin. Xeryaha iyagii iyo fadhiyadayadii waa noo xasilloon yihiin, waana noo diyaar. Waxaannuna ka tirsannahay qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee Ceerigaabo. Wixii hawlna loo ka baahdo iyo wixii shaqana loo ka baahdona diyaar baanu nahay. Waxaa jira wax badan oo naga dhiman, sidii saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii ee hadlay ay tabayaan oo naga dhiman, sida tuutaha ee derajada oo lagu cabanayo, cabasho badan naga tagtay. Aniguna in kooban baan meesha joogay oo baahiyaha haddaan arkay wax badan baa dhiman, sida derajada, dirayska, wixii taakulayna adigu noocay tahayba. Taliyaha ciidanka qaranka waxaan u sheegaynaa ciidankanu jiray inay muddo fara badan ahayd. 98-dii baa la qarameeyey, ilaa yooman haadana hal mar baa tuutana soo gaaray. Derajana waxayna soo gaartay hal mar. Derajada aad baannu ugu cabanaynaa. Haddaan anigu guutadii dhex galay oo aad u baaray, wax badan baa jira oo aan cabashadoodana la soo gudbin, adigana ku soo gaarin, taliska qaybtana gaarin. Insha Allahu biidnillaahi kariim, taliya, waxaannu kaa codsanaynaa wixii baahiya oo aa qaban karto inaa wax ka qabato. Annagu meelaha aanu joogno askartu waa diyaar, waa ku filan yihiin, fadhiyadoodii bay joogaan. Insha Allahu wixii jawaabana waa kaa sugaynaa.
Barkhad Maxamuud Gadi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.